Axmed oo runtii arrinkaasi waa arrin runtii midka ugu daran waaye. Marka aan ka hadlayno oo doctoorka hadda sharaxayay, marka uu jiilaalkii dheeraado oo biyihii la waayo oo reeruhu ay guurayaan oo laga yaabo boqolaal kilomitr inay ka gudbaan, dadka ugu horreeya ee ay arrinkaasi saamaynayso waa haweenka iyo carruurta iyo dadka da'da ah waaye. Marka waxaa intaas ugu heliya ayadoo aysan jirin xarumo inta ay aadaan maanta ay servicekii ay ka heli jireen ay ka helayaan, hadduu caafimaad ahaan lahaa, haddii nafaqa darro arrintii lagula tacaalay ahaan lahaydba. Marka waa xaalad runtii aniga kolley inta aan soo joogay waa taan kuu sheegay, dhibaatooyin badan waan soo arkay, laakiin welwelka aan hadda qabo oo sanadkan aan qabo weligay runtii ma welwelin. Sababtana waxay tahay, awal waxaa jiri jirtay dhibaatada hadday dhacdo kaalmaa la heli jiray, lacagaa jiray, markiiba looga hortegi jiray, wax laga qaban jiray. Haddii maanta aan kuu sheegay ugu yaraan 3000 oo xarumood oo across Somalia ah oo health and nutrition centers ahaa oo maalin kasta loogu adeegayo ilmo nafaqadarrada ay soo ridatay ama haween ama caruur ilmaha haweenka naaska nuujinayo oo tabardarrada hayso maalin kasta imaanayay, haddaysan maanta jirin, only Gareedo hay'adda aan agaasimaha ka ahay keliya 23 xarumoodaan xirnay. Marka qiyaas hay'adaha annaga naga waaweynaa oo caalami ah. Marka xaaladuhu markaan ka hadlayna carruurta iyo haweenka nafaqadarrada haysa waa midda ugu daran oo markiiba kaalmayn karto in waxa aan ka hadlaynay oo hadda aan ka digaynay oo aan weli dhicin oo ah in famine uu degdeg u dhaco.
Aad iyo aad.
Waayo dadkaas hadday waayaan nafaqadarradaas iyo dhibaatadaas ku dhacdo, ma sugi karaan, adkaysan umala.
Aad iyo aad.
Waa kuwa ugu daran oo bilaha soo socda cabsida badan iyo welwelka badan lagu hayo.
Waad mahadsan tahay, Duniya Maxamed. Waxa aad sheegtay, hore u sheegtay in guddi abaaro aad horey uga tirsanayd oo mar la magacaabay xilligaas, dhanka carruurta iyo hooyooyinka, bal saameynta ay ku lahayd abaarta iyo cabsidaada hadda ku aadan arrimahaasi adoo aad u soo koobaya.
Wallaahi aad iyo aad xilligaasayta aaday dowladda SODMA u gurmadeen. Gurmud fiican ayaa berigaas la helay oo daadadka ah, oo macnaha doonyaal la geeyey, luuq bahalkii aad iyo aadaa loo waxeeyey. Laakiin problemka oo aad oo noo qabsaday waxay ahayd oo haddana jiro oon ka digayno oo aan leenahay war ha lagu baraarugsanaado, oo hay'adda SODMAna u sheegayno, oo Soomaalida dhanna aan u sheegayno, oo inta dowladdana aan u sheegayno iyo stateyada federaal iyo stateba aan u sheegayno, waxaa waaye war ha laga sii fikiro. Wixii waa dhaceen, waa aragnaa, laakiin deegaameynta waxaa ugu daran dadkaas daadgureynta. Dadaa waxaa Kuntuwaarey inta kasoo lugeeyeen ay carruurta dhexda oga dhinteen, ay Xamar ku imaadeen. Marka waxa waaye meelo ka sokeeya in lasii dejiyo oo dadkaas deegaameyn loo sii diyaar, dhul loo ilaa dowladda dhul waa haystaa, dhul loo sii diyaariyo oo muxuu ah daadgureen, baabuur daadguraysa loo diyaariyo. Waxa waaye waxaa la yidhi kheyr wax kaama dhibay, shar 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 u tooghay. Oo caafimaadka, wasaaradda caafimaadka siibo inay iyadana diyaariso team oo dabagalo oo meelahaas tago oo soo adoraso oo la socdo oo waxyaabaha ka socda iyo nolosha asaasiga ah, siduu Doctor Ismaaciil iyo kulli ay sheegeen, Macalin Nuurba ay sheegeen, dadkaas nugulka u badan haween iyo caruura u badan, centerskoodii waa xirmeen. Marka waxay u baahan yihiin nafaqay u baahan yihiin, cunno iyo waxay u baahan yihiin biyo in lala gaaro.
Aad iyo aad. Waa mahadsantaha Dr Ismaaciil Jimcaale. Iminka waxaan u geli doonaa qaybta labaad oo ah ka jawaab celinta ama sida looga jawaab celin karo abaartani iyo gargaarka. Ilaa iyo iminka abaarta waxaad sheegtay in heer xaalad deg dega ay joogto. Maxaa ilaa iyo hadda idiin qabsoomay oo dhanka gargaarka ah?
Waxaa noo qabsoomay, Bederow, waxyaabo badan oo ay ugu horeyso in horta kow la mobilize gareeyo dhammaan, maxaa yeele baraaruga laftirkiisa ayaa macno badan leh. Sida hadda Duniya sheegtay in dowladdu iyo in allaale inti gacasaar la leedahay horta inay mobilize gareyso, hadday tahay international communityga hadda, inkastoo duruuftaas iskaba kooban tahay iyo wax qabadkooda hadda. International partnerska marka laga soo tago, mobilization oo gudaha ayaa jira oo ah private sectorska, bunuugta wadanka, civil muxuu ahay dalka society-ga, dhammaantood asbuucyadii lasoo dhaafay waa la wada socdaan. Gareedo, saaxiibkay Cali iyo Duniyo, waxaa jira mobilization number one. Number two, waxaa jira action haddaba socda oo las dhigan maayo, la dhihi maayo mobilization iyo warming up exercise kaliyaan ku jiraynaaye.
Waxaa hadda socda ka jawaabistii iyo dadkii. Mar hadday dadku soo barakacaan laguma celin karo, waa adag tahay. Horaan way aragnimo badan ugu lahayn intaysa soo barakacina la qaatay. Marka hadda hay'adda SODMA oo keliya ayaa waxay hadda bisha November oo keliya ay gaartay. Hadda waxaan ku jirnaa December iyo isbuucyadii November dad gaaraya ilaa 6,500 wax yar la sida hadda datada noogu qoran. Waana si continuous ayna u socon doontaa oo haddii lidinka leeyahay ma ku ekaan doonta intaas haddii Ilaha yidhaah. Marka waa bilow. Wixii hore waxay ahaayeen in la monitor gareeyo xaaladda meeshay marayso. Ku deg deg ma jiro oo ma laysagama degdegi karo. Waa inaad wax go'aan saxa, data saxa iyo waxaad ku go'aan qaadasho ku qaadan karta intaba inaad hesho macluumaad saxa ah. Marka intaasa ilaa hadda waxqabadku waana mid socda oo joogto noqon doona sida qorshuhu yahay haddii Ilaha yidhaahdo.
Dr Ismaaciil, waad ka shanqarisay, waxaad tiri diyaargarow iyo ayaa ku jira. Inta badan dhibaatada dhacdo waxay tahay inta qiimeynta lagu jiro ayuu dadka sii dhammaadaan, gaar ahaan hay'adaha caalamiga markay qiimeynta samaynayaan. Si arrimahaasi looga maagto, abaartii way jirtaa imika, iyadoo qiimeynta la wado haddana gargaarkii in lagu dhex wado soo muhiim maaha?
Waa aniga kuu sheegay, waa lagu dhex wadaa ilaa iyo 6,500 oo dad ah oo hadda markaa intaan qiimeynta ku wadnay iyo xaaladda aan qiimeyneynay aan gargaarka hadba areada oo aan isleenahay waa ugu liidataa ayaa jira, oo hadda already hadda lidinka leeyahay xaaladooda hadda ay inta hore wax badan dhaanto. Of course kuma filna, laakiin marka loo fiiriyo xaaladday ku sugnaayeen bisha October iyo dabayaaqadeedii ay hadda wax badan inta uga fiican tahay. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo, annagoo la kaashanayna adduunkii waa gacmalaab oo ku ayuu kharka u saaran yahay, wax lagama sheekeyn karo, laakiin annagoo kaashanayna dabcan dowladda iyo diyaargarowgeeda iyo private sectorka waddanka. Isku tashi, ereyga ka isku tashiyaa muhiima, hadday tahay diaspora community, hadday tahay private sectorska waddanka, hadday tahay wax allaale iyo wixii karaankeena in the name of Somalia in la isugu gurmado markaan oo dadkaas iyo dad si loo badbaadin karo sida ugu macquulsan uguna dhaqsiyaha badan loo badbaadiyo ayaa hadda diyaargarowgeeda lagu jiraa, waana bilowday. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiis inaan si waxyaabo badan oo lagu tiirsanaa jira laga maarmi doono.
Cali Nuur, iminka haddii aan aado Cali Nuur, waad ka deerisay, waxaad tiri cabsi weyn baa haysa ku saabsan in sidii abaarihii hore looga jawaabi jiray tan looga jawaabo oo dhaqaaluhu iska yaryahay. Bal maxay kula tahay jawaabta la bixin karo?
Waa mahadsan tahay. I think waxaa sharaxay Doctor Ismaaciil iyo Duniyo dee dhamka wacyigelintii bulshada, isku keenida dadkii in lala hadlo, dhibaatadan loo sheego, intaba ka hadlay. Waxaan hubaaho shaki iiga jirin, anoo aad ugu warqabo oo si dhown u wada shaqayno SODMA, wax kastoy awoodeen, wax kastoy tabar lahaayeen, dadaal kastoy samayn kareen inay sameeyeen, oo not only hadda ay soo bilaabaan, bilo horeba ay ka digeen, wax kasta sameeyeen. Cid kasta, ama dowladda ha noqoto, ama ha noqoto civil society-ga, ama ha noqoto hay'adaha dalka ka shaqeeya, ama ha noqoto dadkii business community-ga ganacsatadii iyo bunuugtii ugu horreyso, intaasoo shir Baydhabo, Hirshabelle, midkii hadda ugu dambeeyay, intaba ay ka digayeen wax soo socda. Marka waxaas dhanaa jiro. I think waxaan is leeyahay welwelka waxaa keenaya waxaa waaye dhaqaale darrada guud ahaan jirta oo caalam globally oo arrintan ay saamaysay, dabcan dee isbeddelka cimilada saamaynta ay yeelatay iyo dhibaatooyinka globally hareerahana ka jira iyo Soomaaliya oo maanta aniga waxaan ka mid ahay dadka tirada yaroo Soomaalida hay'adaha Soomaalida ka shaqeeya ee accesska u hela shirar caalami inay ka qayb galaan Yurub, Ingiriis, meel kastaba. Marka shirarkaas markaan joogno waxaa ka dhex arkayaa in aysan Soomaaliya priority ahayn, loo soo jeedin, laga hadlaynin oo meelo kale laga hadlayo. Marka taas oo jirta kow, iyo xaaladan gudaha ka jirto oo dadkani runtii kala daadsanaan xoog leh aa ka dareemaysid, inkastoo dadaalkii uu jiro, waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxay keenayaan welwel. Midda ugu daran oo ugu darana waxay tahay dadka markay xaaladan oo kala galaan waxyaabaha ugu horreeya oo markiiba soo ridan kara waxaa ka mid ah shubanbiyood baa imaan kara. Waxaa ilmaha markay nafaqa darro soo taabato waa markay ugu liitaan oo wax kasta cudur kasta ay u nugul yihiin. Marka haddaan jirin xarumo caafimaad iyo kuwo nutrition centers ee lagula tacaalo, haddaysan jirin, xitaa livelihoodka oo laga yaabi lahaa inay xaaladooda bil iyo 2 bil, 3 bil adkaysan, ma adkaysanaan, maalmay kusoo dhacayaan.
Aad iyo aad.
Balaas waxaa ku dartaa jiilaalkan soo socdoo dheeraaday. Meelaha qaar oo Soomaalida owlba ayadoo caadi ah biyihii ay ku yaraan jireen, haddii biyihii la waayo, you can imagine marka wax soo socdo oo aan u jeedno oo.
Oo aan waaye arag u nahay oo horey aan goobjoog ugu ahayn 2011, iyadoo la awooday in laga hortago yaan markii hore lagu baraarugin waxyaabaha dhacay oo dadkaas u dhammaadeen. Waxay ahayd ma jirin, yani dhaqaale darro ma jirin, xarumo way furnaayeen, laakiin laguma baraarugsanin. Hadda waxay ugu fiican tahay oo ugu duwan tahay waa lagu baraarugsan yahay. SODMA iyo heedaha la shaqeeya, early warningka ka shaqeeya, hadday ahaan leedahay wasaaradaha jooga oo humanitarianka oo dowlad goboleedyada jooga, kulli way ka digayaan. Waxaan mar horaa la bilaabay. Marka intaasaa welwelka muuqdo yahay.
Kusoo laabada Duniya Maxamed Cali, aan iminkana aadinka bulshada rayidka ayaa tihiin, bal ka waran kaalinta marka la eego inaad bulshada dhex gashaan, la aruuriyo ama lacago ama raashiin, islamarkaana dowladda iyo hay'adaha kale bulshada rayidka ay ku cadaadiyaan, sidii arrimahani looga jawaabi lahaa?
Waa mahadsantahay, Axmed oo hooyo. Annaga shaqooyinka aan qabano waaye aragnimada ay hadda ay og yihiin ninka la dhaha Cali Nuur iyo Doctor Ismaaciilba waa og yihiin. Abaaraha midda ugu fiican oy Soomaalida ku fiican tahay ka jawaabidda waaye abaaraha markay sidaan oo kale u dhacaan si wada jir ah ayaa looga wada shaqeeyaa. Waayahan dambe hay'addan SODMA ay imaatay, waxay noqotay SODMA hay'adda oo na abaabusho. Waxay dhistay women group oo humanitarian women group oo gabdhaha ugu firfircoon ee Soomaaliya oo dhan, oo aan ahayn gobol hal gobol kale ahayn, oo kasoo shaqeynaya last 30kii sano ee ugu dambeeyey waddankan ka shaqeynayay ayay iskugu kaay keentay. Waxay dhistay group ay dhistay oo humanitariankaas le ah. Waxay kaloo dhistay, macnaha waa noo fududaanaysaa is arageenii iyo waxeeni. Waxaa kaloo la dhisay group oo culimo ah. Marka waxaa keliya noo hadda noo dhiman waxa waaye inaan isu tagno, maadaama iyo chamberkii, Chamber of Commerce, waxaa jira guddi aan ku sheega, guddi guud oo generali ah oo Soomaaliya oo national ah, oo isagana abaarahaasayta markay dhacaan inta isu imaado lacagaa lagu qoraa, lacagaa lagu qoraa. Diaspora jiro oo wasaaradda arrimaha dibadda waxaa jiro ay hoos tagaan, waax ay hoos tagaana jirto. Waaxdaas iyadana waxay fududeynaysaa kulli. Waxaa diasporaha waxay leeyihiin guddiyay leeyihiin madax ah every state ama every haddaan dhaho continent oo qaarad. Marka waa fududaanaysaa, waayo aragna waa u nahay insha Allahu. Keliya dhibaatada uu Cali Nuur sheegay ayaa nagu zaa'id ah oo ah MCHyadii lacagtan gabaabsiga noqotay oo yaraatay iyo bahashiya baaxadeeda intii hore ka weyn tahay, laakiin wadajir ayaa loo wajahaya Ilaahay idankiis. Hadda waxbaa noo dhisan, guddiyadaas dhisan ayaa ku kor shaqaynaynaa. Wacyigelinta keliya ma ahan ee hal habeenoon soo fadhiisanay annagoo saddex qof oo qof culimo ah iyo qof civil society ah iyo qof researcher ah aan soo wada fadhiisanay iyo media, afar qof aan ku fadhinay, yaan habeen habeen waxaan aruurinay dhowr boqol oo kun oo dollar.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalidu waa dad aad iyo aad isugu naco markay dhiidad noqoto.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay.
Marka taas aniga welwel saas iguma hayso, inkastoo aan Ilaahayna cuskanayno, inkastoo jiilaalku uu dheer yahay, bahashana baaxad leedahay, laakiin welwelka waa la qabaa. Laakiin sida hadda aniga aan dareensanahay Soomaali, maadaama aan waayo arag u ahay muddo dheer aan kusoo dhex jiray, waxaan aaminsanahay in inkastoo focuska maanta siyaasadda saaran yahay Soomaaliya oo kala guur ay tahay, haddana in laga jawaabi doono arrimahan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Maadaama hay'ad gaar ah, wasiiro gaar ah, Stateyada wasiiro gaar ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Macnaha system markuu ku dhisan yahay, system waa ka fiican yahay wax la'aanta.
Aad iyo aad
Systemkaasita inuu wax dhisi doonaa dareensanayo oo abaabulkiisa ku bedeli doono action.
Waa mahadsan tahay, Duniya Maxamed. Dr Ismaaciil Jimcaale, waxaan ognahay in mid ka mid a hay'adihii ugu waaweynaa ee Soomaaliya, hay'adaha gargaarka hadday noqoto kuwa gudaha iyo weliba hay'addiinaba caawin jiray, waxay ahayd hay'adda USAID. Xaaladeedana iminka waan ognahay. Arrintaasi sidee saameyn ugu yeelatay gargaarka Soomaaliya ee xilligan?
Bedrow, USAID horta waa global issue waaye, SODMA kaliya ma aha, laakiin sida hadda sheegtay goys, yani goynta ay gooyeen completely humanitarian aidka ay bixi jireen, wax weyn waxyaabaha Cali Nuur welwelka uu qabo iyo dhammaanteen aan wada qabno, qaybta ugu weyn ayaday ahayd, ayadaa ayaa koosgaraysay. Si kooban haddaan uga jawaabo, Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego oon rabaa taas inaan kugu daro, mar haddii lagu baraarugsan yahay adiladinka leeyahay qiimeynta iyo abaarta iyo xajmiga ay leedahay, isla markaasna la unified garay doono already la bilaabay ayna socoto, qiimo kastaa ku kacdee inaan dal iyo dibadba uga gurmano dadkaas Soomaaliyeed oo abaarta waxyeelaysay. Dabcan USAID ku dhibaato horseeday waa waxaan hadda haba yaraatee shaki ku jirin, laakiin haddana sida duniya markii dambe ka dhawaajinaysa, dhammaanteena aan aaminsannahay dadka say u il daran tahay uma alla la'a. Dadaal baa jira, hadaladinka leeyahay isku tashi baa jira, diyaar garow baa jira, dowladda iyo hadaladinka leeyahay in allaali intii markaas dadkan u damqanaysa, hadday tahay Somalis and non Somalis laba intaba looga jawaabayo. Haddii alla waxa muhiimka waxa ay tahay keliya coordination saxa in la helo iyo collaboration saxa in la helo.